Kulan lagaga wada hadlayay xoojinta iyo dardargelinta arrimaha amniga ayaa waxa uu ka dhacay xarunta dowladda hoose, kaasi oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socota laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kaleoo iyaguna matelayay shirkadaha gaadiidleyda ee u kala socdaala gobolada dalka. Kulankaasina waxaa guddoominayay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo madaxda ka socotay shirkadaha gaadiidleyda u kala socdaala gobolada dalka iyo weliba saraakiisha laanta socdaalka, kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ka wada shaqaynta nabadgelyadu.
Meel unbaa loo wada socdaa nabadgelyada. Dee waa aniga arkaya dhulkii kale Soomaaliyaba nooca ay yihiin. Haddii dee ma aad iskaga tala gasho un moogtahay nabadun, haddaad ku tala gasho dee berri ka maalin ba wax isbedelayaan. Waayo waxa weye dadkii xataa lama garanayo soo gelay, kuwii baxayay lama garanayo.
Qarankuna dee faa'iidadiisu waa inay dadku nolol fiican ku noolaadaan. Baayac mushtarkuna waxa weeyaan noloshaa fiican ee qaranka dadkiisu rabaan inay iyaguna si fiican oo madax bannaan ay ku gaadhaan. Markaa run ahaantii, sidaa idinkuba shirkado madax bannaan oo xuquuqaadkiina ganacsi iyo madax bannaanidiina aad u jeceshin in loo ilaaliyo oo aanay xadgudub ugu iman, bay dowladduna jeceshay inaan danaha guuda qarankooda leeyahay inaan xadgudub iyo wax dheeli tiraya aanu ugu iman.
Waxaan ahay qeybta business development and media ee shirkadda Dhaweeye. Waan ku faraxsanay mar labaad iyo mar saddexaadba maanta in kulan muhiim ah lagu soo casuumo adeega Dhaweeye ama shirkadda Dhaweeye, weliba lagaga hadlayo nabadgelyada qaranka oo ah wax u dana dalka iyo dadkaba. Sidaan awalba hore uga shaqayn jirnay ammaanka aanu kor ugu qaadi jirnay ayaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga shaqayn doonaa.
Shirkan maanta uu ka dhawaajiyey maayarku oo maanta hor leh inuu mid bilaa noqdo amba mid laba biloola noqdo, mid socda inuu noqdo, aan ku kala qaadano data maxaad haysaa. Anagu kasaal ahaan waxaan maanta diyaar u nahay inaan nabadgelyada la shaqayno inay sidii hore aan la shaqayn jirnayba.
Inaad baabuurtiina muwaakiliintiina la macaamishaan idinkay benefit idinta idinkaa business, oo inaad ninka darawalkaad baabuurka u dhiibanaysaa inuu indhihiisu taam yahay iyo inuu liisan sitay, idinkaa khasaaraha kaga badbaadaya. Laakiin qarankana wuxuu ku badbaadaya isaguna inaad faldambiyeedyada ka tallaabaya xuduudaha, maadaamaad ka tallaabaysaan, inaad wax kala qabataan.
Inaad sheegto amnigii waxa weeye wax kuu sheegaa baa la yidhi, waxa weeye aan kula shaqeeye, aan kuu shaqeeye, ila shaqeey ayaanu leenahay.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray halkaasina hadal ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha Cabdicasiis Maxamuud Xaashe Cagaweyne, kaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la adkeeyo nabadgelyada lagana wada shaqeeyo meella looga soo wada jeesto. Waxaanuu yidhi:
Waxaanu idigu yeedhnay in aynu xidhiidhka nabadgelyada ka wada shaqayno. Kow, waxaanu idigu yeedhnay in xidhiidhka dhexdeenna uu adkaado. Sidaynu uga wada shaqaynaynaa xidhiidhka nabadgelyada? Waxaynu uga wada shaqaynaynaa in gobollada dadka aa ka keenaysaan ama dowladaha kale dadka aa ka keenaysaan in ay yihiin dad idinko idii damaanada, in aad dadka aa keenaysaan liiskooda aa haysaan, oo bas kaste, taxi kaste, ciddii soo raacday ee waddanka dibaddiisa ka timi, iyadoo immigration ay soo marto mar walba dowladdu indho quraajo leeday oo dadka asidaan la og yahay, haddana in aad dadkiina liis ku haysaan. Waxba dowladda kama qarsoona. Ciddaa aad liiska ku haysaan in aad tidhaahdaan qofka aad ka shakidaan in aad kantaroolka ugu sokeeyo ciidanka aad ku wareejisaan, in qofka aad ka shakidaan ee telefoonka badan leh ee hawsha uu ka hadlaya aad ka shakidaan, isma qariyo qofka dhibta wadaa dareenkiisa aad ka shakidaan, in aad saldhigga ugu sokeeyo weecisaan, in aad qarankiina si muwaadinnimo le ula shaqaysaan, in ehelkiina uu noqdo qofka nabadda wada, in ehelkiina uu noqdo qofka wanaagga iyo nabadda wada, in cadowgiina uu noqdo qofka dhibta iyo daroogada iyo dadka ganacsiga iyo rabshada iyo waa farakuhayn. Nabadgelyada adigaa ku nool, iyadu kuguma noola. Amnigu wax walba isagaa ka horeeya. Waxa aanu doonaynay, aanu idigu yeernay dad aad marka horeba la shaqaynayseen inaad sii laba laabtaan shaqadeeda. Kow, inaanu marka hore idigu dhiirigelino, idigu hambalyeeno shaqada adaga qarankaa u haysaan, in aanu marka labaadna aanu idiin sheegnay inaad sii labalaabtaan wada shaqaynta aad la lahaydeen saldhigyada ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, in aad sii labalaabtaan xidhiidhka aad la lahaydeen ciidanka sirdoonka.
Xidhiidhka aad la lahaydeen ciidanka socdaalka, guri kasta cidda soo gashay, cidda kiraysatay, cidda degan, hudheellada dadka seexda, gaadiidka xaafadda ku cusub, guriga bilaa nootaayada lagu kiraystay, nabadda faraabada waa lagu tala seegaa baa layidhi. Waxaanu samayn doonaa shirar joogto ah. Waxa aan idigu hambalyeynayaa dhaqdhaqaaq kaste oonan TV-ga ka sheegayn iyo tallaabooyinka muhiimkaa iyo waxqabadka aad u qabateen qaranka. Waxaanu idiin ognahay dhammaan waajibaad kastoo qabateen. Qodobka labaada kale waxa weeye, dhammaan waxyaabaha kalenu ka hadlayno waxaa ka mid ah birahan ama boodharkan meelaha laga taagayo. Boor dambo meel laga taagaya ma jirto. Shirkadaha leydhkee meel walba ka taagaayo waayaradiiyo leydhkana waa ka joojinaysaa ilaa meel sharciguu fasaxa mooyaane. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyaduu ina siiyey. Waxaan idinku dardaarayaa, nafteeda iyo lafteeda ugu dardaarayaa, in aanu sii labalaabno ka warraynta caasimadda iyo dardargelinta nabadgelyada caasimadda.
Maxamed Sirike, wararka Bulsha TV.